Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan. Saaka iyo muuqaal kale. Waxaa noo wadaa qiso yar oo shalay aan la kulmay, run ahaantii aadna u xanuun badnayd. Ilaahay subxaana watacaala inaan ka baryayo mar walba inuu qalbigayga ku dhaqo ama maaragtay xusuusta maaragtay geerida ama wanaagga iyo macaanka iyo diintu Ilaahay ku dhaqo. Markaad mar walba la aad tahay qof xusuusan maaragtay geerida iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhacaya iyo xanuunada, markaad tahay qof maaragtay og oo aaminsan, waxaad ahaanaysaa qof aan qafladaysnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala qafladda ha naga saaro, qalbiganagana mid qoyan ha ka dhigo oo geerida xasuusan. Isbitaal meeshaana agteeda oo maaragtay ilig liiga hagaajinayay ayaa waqti ii dhimanaaya aan shalay u aaday, anoo weliba suuqa ka imid. Aan markaan suuqa ka imid aan aaday, waxaan arkay gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo wata cunug yar oo aan ku qiyaasay 3 bilood, 4 bilood aan ku qiyaasay, oo naftu ay dhibayso. Subxaan Allah. Anigu markaas waxaan bays lahaa wuu dhintay. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo oynaysaan arkay. "Habar, maxaa kugu dhacay?" Markaasay tiri, "Cunugayga xanuunsanay." Gabar kalaa marka cunuga meesha meel yaroo gudaha oo dhakhtarka loo galay kula jirtaa. Markaas inta iskugu yimaadeen wixii meesha joogo nurse ahaa ay cunugii dabagedinayaan, saan u bambaynayaan, waxaynayaan. Meeshu marka waa meel yaroo xaafadda ku taalo, istaal weyn maahan, oxygen laga heli maayo, dhakhtar fiican ma ahan. Laakiin markay cunuga ilmo yarka ay qandho yarkaa qabat iyo waxaasoo kale, baaritaamo yararkaa kale ayaa maaragtay laga baaraa. Waxaa dhacday marka cunuga saas indhaha saasay u taagmeen, afka saasuu yahay uu indhaha way taagmeen. Subxaan Allah. Cunugii baan fiirshay, gabadhii baan arkay, nin aan ku qiyaasin ninkeedii oo dhalinyaro ah ayaa isna meesha taagnaa. Muu hadlin, wuu aamusnaa. Laakiin gabadhan banaanka taagan, meesha irida taagan, aad bay u qaraacansaneyd. Waxaa kasi darnayd midda cunuga dhabta ku haysa. Cunugiiba saan u daba rogay, saan saan saan. Cunugii aan fiirshay, waxaan ihi, "Meeshan dhakhtar maahane." Cunug iyagu marka waxay leeyihiin cunuga wuxuu u baahan yahay oxygen ayaa u baahan yahay oo naqaska ayaa ku xirma ku xiran ee cunugu waa nool yahay leeyihiin. Naa waxaan ihi, "Cunuga meesha ha ku silcine, meeshan dhakhtar maahane, kala carar cunuga, istaago meeshan ugu sokeeyo, meel kasoo horjeedo isbitaal weyn oo ku yaalo, orodgey cunuga la carar." Way la soo istaagtay cunugii, indhihiisa marka saas halkaas ku dhegay, cunug yar waaye. Waxaan se cunuga u dhintay? Waxaan bal indhaha saa isugu dheh. Saa markaa isha tiraahdo saasay u noqoni. Laa xawla walaa quwata illaa billah, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Saas markaa isku dhahdo saasay noqoni. Aad bay u sasta gabadha cunuga hayda, indhaha dhan saasay noqdeen. Cunugii saas inta marada ugu duuduubtay ee la carartay. Meesha waa laami, waa laami ay labada gees baabuurta ka socdaan, mootooyinku socdaan. Cunugii saasay inta u duuduubtay ayay la carartay. Ilaah baan kugu dhaarshay, kuwii la socday dib inaysan u dayin. Laamiga sakinmidye ayay ku goysay, inaysan xaggana dayin xaggana dayin. Qaracan gabadhaas ay qaracantay. Waxaa igu soo dhacday marka wiilkayga weyn markaan anoo haysto isagoo markaas 5 bilood meelahaas jira oo aadna maasha Allah uu qurux badan yahay, aqligayga iyo dareenkayga dhanna asaga bis aan siiyey, wax kale inay jiraan inay joogaan aanan ahayn aanan ogeyn. Markaad dhalinyaro wax ku dhasho, yacni way ka duwantahay mararka kale. Saa isleeyahay aniga aqli kale iyo indho kale ma lihi. Uu ii ilaa 6 bilood cunugayga habeen igama uusan qandhan, maasha Allah. Laakiin anigaa ka waalay oo dee hooyo markaa tahay aad aqli yar tahay, aan markaas qof kula joogin kule waxaan cunuga uma roona, waxaan uma roona aan lagu lahayn. Wax alla waxaa sii kartaa cunuga siinaysaa. Isagoon gaarin xilli cunto la siiyo ama xilli wax la siiyo ayaa waxaan sii jiray. Ani waxaan aqaanay ama annaga dhan aan garanaynay ciyaalka markaan ahayn, haddii ama hargab nagu dhaco ama aan qufacno, ukunta caadiga hooyo intay biyo ku riddo habeenkii oo subax aroorta ukuntii degan saas loo joogsho, xabka laga daadsho, aa kan yeelowga maaragta afka lagu ridi jir. Ninkii yaqaanaa yaqaanee. Cunugii dhowr beri la siiyo wuu ka boodayaa.
Marka ma garto cunugani waa ilmo, ukuntaani maaragtay uma wanaagsana ama way ka tan weyn tahay, midna aniga isma dhahaayo. Ukunta waan soo qaadayaa, intii nala sii jiray aan ku ridaa weel, sokor yar aan ku daraa, saasaan u qasaa. Waa aduu ilmo dhashay ukun sii ciiriin ah. Aqliyaradu waa cadow laga koro. Inta ku qaso aan saas af ugu tiraa, iska leleefana, ilaa waa cunug yaro afka wax macaan loogu tiray oo iska leeyahay. Waxaan siinayaa oo kale buskud Abuwalad. Abuwalad qof aan aqoon waxaan u maleeyaa inaysan jirin. Kan soo mataqaanaa? Kan qof aan aqoon maa jira? Abuwaladkaasaan soo qaadaa, xabadkaasoo kale ayaan u qasaa, sidii oo kale ugu qasaa, afkan marmarinaa, iska leleefanaa, naas waa siinaa, caano waa siinaa. Maasha Allah, 6 bilood isagoo jira ayuu cunugii xanuun iyo qandho iga bilaabay, aaduu iga qandhaday. Dhakhtarkaa la geynaa, dawaa loo soo qoraa. Ilmo yaraan ahay markaas, ma garto cunuga daawada waxyaabaha kale ka kala daa oo dawada maaragta si fiican u control. Dawada waa siinaa. Maalmihii hore wuu ii roonaaday, maasha Allah. Maalmo kadib ayuu haddana iga xanuunsaday, anoo daawadii ku dhameeyey oo laleeyahay malaariyo ayaa haysa. Anugu maaqan ilmo yar wixii malaria ku dhacaysa markaasi, malaria haysa, malaria dawiyi waxbaa loo soo qoray daawadii. Marka waxaa la markaa daawada ku dhammayso soo celi. 6 bilooduu jiraa cunug yaroo waxaa maaragtay wax saas usoo qabsanayo waaye, oo meela saasuu u fadhiyaa, gaari yaruu ku dhex jiraa. Maalinkii dambe anoo dukanaya ayaan meel agteeda inta seexshay aan salaad galay. Joodariga inta saas uga soo galgashay oo wuxuu soo qaatay shay yaroo maaragtay jaajar miyaa mase qori miyaa, wax meel yaala, afkal aad intuu islahaa ishu meesha isha saa isaga gelshay. Dhakhtarkiina kuma aana celin oo markaas daawadii uu dhammaystay, dhakhtarkii inaan ku celiyaan rabaa. Marka ishii wuxuu iska gelshay cunugii, ishii way xanuuntay, ishii oo dhan way gaduudatay. Maalinta dhakhtarka aan ku celin lahaa ayaan haddii ishii cunugii xanuunayso, waxaan u qaadnay aniga iyo aabihiis dhakhtar indhaha oo meel Hurweel dhihi jira ku yaala, ninkii Xamar yaqaana yaqaane. Meeshii aan geynay, dawo yaraa loo soo qoray oo indhaha ah. Adigu daawadii indhaha way caawiso, ishii waa u fiicnaatay, cunugii waa ii fiican yahay, maasha Allah. Markaas cunug yar qurux badan waaye. Ismeli marka daawadii aad ku dhammaysay dhakhtarkii ku celi. 2 beri markuu joogo ayaa waxaa ku soo booday qandho meeshii ka timid aan la fahmaynin. Galab marka casirkii 10 saac camal ay kusoo booday qandhadu. Anoo qandhadii maaragtay la yaaban, cunugii qandhadiisii la yaaban, cunugii markaa naaska sii istiraa afkiisa kulayl iyo qandhadaas aad la yaabaysid, ayaa cawadii la gaaray maqribkii waxyar kadib oo maaragtay oo imaaday saaxiibkay. Cunugii waa iga qandhan yahay, waa sidan. Kaniini yaryar oo asbiriin la dhaho, qofki kolley ilma Xamar maaragta ku dhala waa yaqaanaahay asbiriinka sujuu qandha jabisna ma loo isticmaalaa aa yaalay oo qandha jabis ahaan in loo isticmaalay aan u malaynayo. Aan inta soo qaadaan waxaan damca inaan siiyo. Markaasuu yiri cunuga kaniinigan mar hore uu ahaa aye ha siinin. Anaga dhan waxba isma dhaano dhaaxaa oo isma dhahayna qandhada ama cunuga dhibaato u geysataa iyo qandhada ka jabiyo iyo waxaa maba qandhadii marka hasiin markuu anna waan ka daayay. Cunugii aad u iiga qandhaday habeenkii, cunto afka waan geli waayey. Aniga dhan welwel baa igu soo baxay, isla alla cunug kaa dhintaa, allaamuu kaa dhintaa unbaan isleeyahay. Habeenkii cunug aad u qandhaday, saan ula fadhiyey oo cunto inaan cuno aan diiday oo inaan seexdo habeenkii aan diiday unbaan mar dambe oo 4 saac la maraayo qol fadhi noo yaalay baan gees joodari ka dhigtay. Hadda aniga dhan waxaan ku duruufta iyo murugada i haysa qofkii soo mar unbaa dareemi kara, sida gabadhan shalay arkoo kale. Wallaahi maskiin, cunuga aad uu iiga qandhaday. Meeshaastan habeenkii maaragtay aan la seexday, masigana wuu iska seexday. Dee nin iyo naag isku mid maahan, aba ka welwela, laakiin saa aniga u kurbaysana ama sida xanuunku ii haayo uma haayo, isaga uma haayo. Bas saan meesha ugu haayay oo inta meesha dhigaman agtiisa ku hurdi. Waxaa dhacday maray tahay show 9 saac miya mase waa 8 saac, Waxaan soo booday hamal, cunugii intuu soo booday qiq intuu asaga dhan yiri, naqaska maa ku dhegay, indhuhu saas u taagmeen. Korontada Soomaaliya habeenkii 5 saac, 4 saac way tegi jirtay. Toosha meeshan ii yaallo isticmaali jirnay, tooshkii aan ku ifshay. Waxaan arkay cunugii indhuhu saas u taagmeen, indhaha way taagmeen, afkana wuxuu kasoo daynaa xumbur uu kasoo daynaa. Waa naxay, inta naxay oo aniga dhan sasay ayaan inaan carar inta damcay aan haddana Ilaahay wuxuu qalbiga iga gelshay, cunuguu dhimo rabaaye iska duu. Ilaahay qalbigayga gelshay. Gacmihiisiyaan soo qaaday, saasa uu toosiyey lugihiisa, ma nuuxsanaayo, saas indhihiisa u taagan yihiin, subxaan Allah. Markaas inta is hayn waayey aan afka qeylo ku dhuftay, alla cunugaygii waa dhintayey. Guriga marka dadaa nala degan, say wuu naxay, wuu sasay, wuu soo kacay, inaad naga aamu dadka qaylo dariska, alla daris maxay iga ogyihiin cunugaygaa dhimanaaya. Cunug sidii maaragtay uu fiirshay. Markaasuu yiri banaanka usoo qaatay, banaanka iridii iska furnay, yacni daaraddan usoo bixinay ilaa naqaskaa ku dhegan. Wuu iga aqli badnaa, wuu dareem cunug naqasku inuu hayo. Marka banaanka markaan usoo bixinay oo cabbaar oo sidii ahay uu soo neefsaday, yacni naqaskii neefta koray u aaday, kasoo fiqi weys dabcan. Bis waxaa dhacday sida meesha ugu haynay intii waaga ka dhimaneed, intii waaga baryaay ka dhimaneed, ayuu markuu salaada dukaday dhakhtar agtanada ah, Cubeyd la dhihi jiray, ayuu lambar ka soo gooyey. Marka lambarkii soo gooyey waxaa la dhakhtarka 2 saac u imaanaya, qofka ugu horreeya 2 saac dhakhtarka markaas u imaanaya. Uu yimaada, wuxuu yidhi, Faadimo, 2 saaca dhakhtarku imaanayaa, ka hor ma imaanayo. Marka abay halkan iska dhig cunugan cawada dhan la fadhiday, ag seexo. Ma seexanaa, iga tagaan cunugeyga inuu iga dhintaan ba ka cabsanaahe, ma dhimashaan ka celin karaa? Aqliyaradu aad bay u xun tahay. Qandhadiisa iyo xanuunkiisa kurbiyo welwelay igu heesaa, cunugeyga dhintaan hadba sawiranayaa. Markaasaan meeshaasaan ula fadhiyey 1 saac iyo 20 markii la maraayo, asaguna meel halkaas kale u seexdo. Waxaan idhi, kac cunugaan qaadne gaari. Marka adeerkiis lahaa oo irida soo dhigtay. Markaasuu yiri, lama gaarin, 1 saac iyo 20 waaye, waxaa dhiman 40 daqiiqo miya aa dhimane, u kaadi. Cunug marka wuxuu sameynaa, qandhadaa ka badatay, qof qalalaysa maaragta camal, qalal camal uu sameynaa, saas saas unta dhaho, unta dhaho, uu sas u qalalo oo haddana cabaar kadib roonaaha. Naftaa ka dhacaysa islee. Marka aniga naqasaa ku dhegan iyo qandhadaa ka badatay iyo maba garanaayo. Markuu yidhi 20 daqiiqa waxbaa dhiman, markuu yidhi cunugiina qalalaayo, aan anta xijaab gashtay oo mara saas ugu duuduuba, saas sida gabadha shalay aan arkay saas ugu duuduubay, ayaan albaab kala boodi. Wuu arkay marka cunug inaan markaan duuba, marka inuu duuba uu arkay oosan dharkii inuu gashto bilaabay. Gaarigii asagoo saas ula soo wareegsanaya aan ana albaabka ka baxay. Naasugu naa israacinaa kaaleen maya, lugta wax ka dayay, waan orday. Dhakhtarka wuxuu ii jiraa cabaar yar ii jiray, ma dheera. Saas ilaahan kuu dhashay, orodkaan orday asagoo gaari watiyo aniga cunugii lugteeda ku wada isku maran. Gaariga markaan saan istaar gees uga soo galay, asna xaggu ka soo galay, wax yar uu iga dambeeyey, xaggu ka soo galay asna. Meeshiiyaan galnay, dhakhtarkii qof ay is yaqaanaan oo cunug midha qofka xanuunsan yahay ayaa maaragtay imaaday. Annaga number one ahayn, laakiin qofkii yaa la gelshay. Gabaraa meesha fadhisay, dhakhtarka ma joogo, dhakhtarka ma joogo, fadhiisay tiri. Wuu joogaa, laakiin qofaa ku jira meel. Meeshaan la fadhiistaan iska fadhiistay. Indhaha marka waan oynayaa, indha shareer ii xiran, ilintaas iiga di'i, shabaax ilinta iga leeda. Meeshaan fadhiistay, markaan meesha fadhiistay, isagiina wuu soo galay. Gabadhii ku yidhi, annaga number one, maxaa jirta, qof ku jirta maxay tahay? War dhakhtar ma jooga, fadhiisay tiri. Meel meeshaan muraayad ah ayuu wuxuu ka arkay dhakhtarkiiyo fadhiyo, ka arka meesha ku jira, annagaa number one ah. Markaasuu dhakhtarka wuu joogaa, maxaa iiga qarinaysaa, cunug sakaraadaan wataa. Waraa fadhiisay tiri, dhakhtar qof ku jira, dhakhtarka ma jooga, dhakhtar dhar u gashanaa, saan u yeelaa, fadhiisay tiri. No saas markay dhahday, uu inta ii yeeray soo istaag. Annaga dhan dee waan sasannahay, inkastoon kala darannahay. Gabadha marka miisaasaan u hor yaalla, meel yaroo lamaraas inta meeshu inta saa usoo maray ee waxay maagta, joog joog dheh. Saan unta gabadhii xabadka gacanta uu gelshay, hurnaa naga wareeg, cunug sakaraada wadanaa, asad qof noo gelinay meesha. Anigii cunugii sida isagii gabadhii kala tuuray iyo gabadhiioo naga daba qeylinaysa meesha wada galnay. Dhakhtarka marka wuuna arkay inaan sasana annaga dhan. Gabadhii wuxuu yidhi, aamus, noqo. Gacanta lagala hadlay, qofti meesha ku jirtana waa la baxshay.
Cunugii saas iga qabta, ninkii dhakhtarka saas iga qabtay. Saasuu marka cunug intuu markaas tuu qalalo saas leeyahay, saas qandhadiisu inta ka yaabay oo siinka biyaha waji dhaqa haddaad taqaan dhex dhigay oo biyo ku furay. Subxaan Allah. Kolley biyahaas dhibaato u geysanaya waa macquul qof markii lagu shubo, laakiin waxaa fiican in maro inta loo qoyo qofka lagu qaboojiyo markii qandhadu ka badato oo kale. Saas inta maryo cunugii dharar oo kale siiye u gashnaay, sidii wax waalan camal dharar ka siiyey oo siinka dhagoo biyo ku furay. Si uu qalal u qalal u qalal u qalalayay, uu dega cunugii. Wuu kasoo qaaday, shukumaan ku duuduubay, qabsuu yirinayaa. Maxaa ku dhacay cunuga? Sheega. Markaas kadib yaa ani marka ma hadli karo, saan u ooynaayey, ma garanayo cidaan u xanaaqsanahay. Dhuunta way kala go-an tahay. Cunugii yacni inuu iga dhinta waan ka baqaayaa. Ninkaaniito xala kaniinigii cunuga hasiin waa kii i dhahay, oo yacni kaniinigan wuxuu yahay kaniini hore waa hasiin uu dhahay. Marka cunuga maxaa ku dhacay uu yiri cunuga. Marka ani malaria inay hayso waan ogaay markii hore oo laga daaweynayay. Soo celiyaa la dhahaa, sooma ma aanan celin. Marka dee video waa nagu dheeraana, insha Allah qeyb yar oo kalaan ka sameyn doona hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.